Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta channelka ee ku xiran, maanta waxaan idin wadaa shan application oo laga maarmaan ah haddii aad arday tahay inay mobilka kugu jirto. Shantan application ayaa kaa caawinaya wax walba aad doonaysid haddii aad tahay arday. Shanta application hadda ayaan barayaa. Waxaan ku bilaabayaa marka koowaad Play Store ayaan tegayaa, kadibna halkaas ayaan wax ku qorayaa Microsoft Lens ayaan qorayaa, kadibna waa search ayaan dhahayaa. Sida tan ayuu kugu soo baxayaa. Microsoft Lens wuxuu kaa caawinayaa in aad wax sawirtid ama qoraal sabuuradda ku qoran oo kale inaad sawirtid, kadibna uu kugu bedelo scanner uu marinaya, kadibna wuxuu kugu bedelayaa sidii qoraal caadi ama warqad oo kale ayuu kugu bedelayaa. Wuxuu kaaga dhigayaa inaad wixii si sabuuradda waxaa ku sawirtay inaad si faseexa oo si qoraal ahaana buu kaaga dhigayaa. Waxaa u malaynaya inaad applicationka inaad fahantay. Midka labaadna waxaan kaaga dhigayaa Mathway ayaan kaaga dhigayaa. Applicationkan labaadna waxaa la yidhahdaa Mathway ama la yidhahdaa ama Photomath baa la yidhahdaa, labadaba waa la isticmaalaa. Applicationkan 1 million baa isticmaashay applicationkan, waxaana degsatay 100 milyan oo qof ayaa degsatay applicationkan. Mathway application fiican weeye, wuxuu kaa caawinayaa any solution oo mathematics inaad xalisid ama xisaab walba oo mataqaanaa kugu xumaata inaad hadiiba inaad xalisid oo jawaabteeda hadiiba aad heshid ayuu kaa caawinayaa. Waxaan filayaa hadda laba application ayaad haysataan, saddex application ayaa idiin hartay. Kan saddexaadna waxaan ka dhigayaa Study My Life ayaad qoreysaa. Study My Life baa leedahay. Study My Life ayaad qoreysaa, kadibna sidan ayuu kugu soo baxayaa. Study My Life wuxuu kaa caawinayaa inaad maamushid mataqaanaa waqtigaaga ama school plannerkaaga ama iskoolka time tableka iskoolkaaga ama school plannerkaaga inaad maamushid oo mataqaanaa ayuu kaa caawinayaa. Waxaan filayaa applicationkana inaad fahantay qaabka loo isticmaalayo. Applicationka saddexaad waxaan kaaga dhigayaa, applicationka afraad aan dhehe, waxaan kaaga dhigayaa, Ilaahay ku roon yahay, waxaan kaaga dhigayaa Tide ayaan kaaga dhigayaa application la yiraahdo. Applicationka waxaa la yihahdaa Tide Sleep Sounds ayaa la yihahdaa. Wuxuu kaa caawinayaa applicationkan haddii aad waxbarasho leedahay ama iskool inaad rabtid inaad seexatid, waqti yar aad haysatid oo kale, inaad mataqaanaa aad seexatid, kadibna waqti kooban aad kusoo kacdid oo kale, oo kadibna aad waxbarashadaadii aadid ayuu kaa caawinayaa. Waqti waad ku xiranaysaa, kadibna hadhowdii waqtigi markii la gaaro wuu kuu qaylinayaa ama uu mataqaanaa wuu ku kicinayaa, kadibna sidaas ayaad waxbarashadaada ku aadaysaa. Waxaan filayaa applicationkan inaad fahantay. Applicationka labaadna waxaan kaaga dhigayaa applicationka loo yaqaano Quizlet ayaa la yihahdaa. Applicationka saddexaad Quizlet ayaa la yihahdaa. Applicationkan Quizlet ayaa la yihahdaa. Waxaa kugu qoran "Quizlet, learn languages for the flash cards for free" baa ku qoran. Applicationka wuxuu kaa caawinayaa inaad luuqad inaad ku heshid, inaad mataqaanaa inaad presentation inaad ku diyaarisid, inaad mataqaanaa ka baratid maadooyinka aad rabtid sida historyga, social, adiga maadooyinka o dhan inaad mataqaanaa jawaabahooda ama wax haddaad book ka raadin lahayd oo kale inaad si fudud aad ku heshid oo kale ayuu kaa caawinayaa. Shanta application aan kuu sheegay, haddaad arday tahay, waa laga maarmaan inay kugu jiraan mobilkaaga. Fadlan inuu muuqaalku dheeraado ma rabo, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.